Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Talaadaha waxaynu ku faaqidi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba xalay xaaladdu sidee ahayd? Saakay waagu muxuu ku bariyey Bariga Dhexe? Wararkii ugu waaweynaa oo warbaahintu ay ka hadlayaan ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Dhowr qodob oo muhiima aynu saakay barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Israa'iil oo sheegaysa 10 maalmood gudahood inay bilaabi doonto dagaal ka dhan ah Gaza oo ay markaa Xamaas weerari doonto, iyadoo Netanyahu uu xalay markii uu la hadlayay baarlamaanka uu wacad ku maray in uu samayn doono waxaysan horey u arag Xamaas. Haddaba xaaladda guud waa sidee iyo hanjabaadaha way iska soo daba dhacayaan. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay Xamaas waa diyaar. Intii hore ay ahayd dagaalka intuusan bilaaban ka hor ayay hadda diyaar u tahay, ciidan cusubna way qoratay, hubna waa haysataa. Marka xaaladdu ma sahlanaan doonto ayay leeyihiin. Haddaba dhinacyada iyo sida laysu diyaarinayo oo qolo walba ay u doonayso dagaalka ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo la sheegayo in ay fariin adag u direen madaxda Carabta ee goordhow maanta uu shirkoodu ka furmi doono magaalada Qaahira. Haddaba maxay sheegeen Xuutigu? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isaguna wuxuu leeyahay Masar waxaan u sheegaynaa inaysan jebinin heshiiska kala dhexeeya Israa'iil. Haddaba waxaa soo laalaabtay muddooyinkan Israa'iil oo baqdin ka qabta Masar. Masar saanayna yeelaysaa, Masar sidee waxu jiraan? Haddaba falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen arrinkaas, ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay iyo waxa ay ka baqayso intaba barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkana waxaynu ka eegi doonaa gebi ahaanba Trump oo joojiyey hubkii u socday, kii loo rarayay, kii loo ballan qaaday Ukraine. Xataa waxaa la joojiyey hub kusii dhow xuduudkooda oo geli lahaa oo dhanka Poland ay ciidamada Maraykanku ka gudbinayeen. Haddaba maxay saameyn oo ku yeelan kartaa Ukraine arrinkaas? Barnaamijka ayaan iyana qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakaya oo Talaadaha aanu kusoo gudbinaynaa. Intaan ku jirno wixii warar oo dheeraadana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Talaadaha. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa, weli waxaa socda hanjabaadii loo hanjabayay dadka reer Gaza. Waa idin weeraraynaa, waa idin garaacaynaa, naaraa idin cabsiinaynaa, jaxiimaa idinku soo furaynaa isku hayaan nimanka Israa'iiliyiinta ah iyo warbaahintoodii intaasay ay wadaan. Haddaba saaki wararkii ugu dambeeyey Jaziira ay qorayso waxay leedahay Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin saakay 10 maalmood gudahood ayaa la weerari doonaa Gaza haddii aanay Xamaas aqbalin waxaa laga doonayo ah maxaabiista inay soo dayso 10 maalmood gudahood. Marka 10-kaa maalmood waa wakhtiga la leeyahay maalmaha soo socda waxaa ku wajahan gobolka ergeyga ee Donald Trump muqaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Haweeney marka ergeygaas ku-xigeen u ah ayaa iyaduna xalay war soo saartay. Waxay leedahay waxaynu doonaynaa xal siyaasadeed, maxaabiista in la isdhaafsado, wareegga labaadna loo gudbo oo markaa si fiican looga wada hadlo. Waxay leedahay haweeneydan ku-xigeenka u ah Witkoff, ma doonayo Trump dagaal dhiig dambe uu ku daato, in xalka siyaasad lagu dhammeeyo ayuu rabaa ay dhihi. Marka waxay leeyihiin marka hubna waa soo siiyey, bambooyin culusna waa soo siiyey Israa'iil. Waa tii Netanyahu uu ka mahad celinayay oo wasiirkiisa gaashaandhigga uu ka mahad celinayay, walaa waa ku mahadsan tahay hubkan xoogga badan ee aadna siisay oo dowladdii kaa horreysay ee Biden iyo raggiisa ay noo diideen. Marka waxaa leeyahay dagaal ma rabo, dhiig inuu daato ma rabo, hubna Israa'iil way soo qaadatay, wayna hanjabaysaa. Arrinkaasu marka meeluu iska galo ma laha le, laakiin waa la arki doonaa. Wax walba horta waxay ku dhacaan qadarta Ilaahay ku dhacaan. 15 bilood hadda waxba laysuma reeban, welina reer Gaza way joogaan intii Allah u qadaraa baxday. Waayahay, isla warbaahinta marka Israa'iil ayaa waxay qorayaan arrin kale oo ka duwan midda gebgablanimada ay sameynayaan nimankan maamulka Netanyahu iyo booloxooftada ay sameynayaan wax ka duwan. Waxay leeyihiin iska jira, Xamaas tutii waa ka daranta, Xamaas waa diyaar laftirkeeda. Waxaa leh warbaahintii Israa'iila saaka qoraysa, waxay leeyihiin Xamaas waa diyaar, dagaalka diyaaray u tahay, way isnadaamisay, way ishabaysay, ciidan cusubay qoratay. Waxaa lagu qadarayay markii hore ciidankii ay haysatay intaan dagaalka lagu qaadin 30,000 oo askari ayay Xamaas haysatay. Hadda marka warbaahinta waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta, xogo rasmi oo aan helnay intii kama yara ciidanka hadda ay haystaan haddaanu ka badnayn. Macnaha wixii dagaalka kaga dhintay iyo wixii kaga dhaawacmay waxay ku bedesheen dhalinyaro cusub oo caaboonay qorteen. Maalmahanna si fiicanay hawshooda u wataan, dhufaysyadoodii habaysteen, dagaal diyaaray u yihiin. Marka warbaahinta Israa'iil waxay leedahay saad moodeen ma aha, igu soo carar ma aha Gaza. Hadda intaasoo kun waalatay, intaasoo kun dhimatay, intaasoo kun Alyaasiin la tegay. Hadda haddii lagu laabtana waa loo diyaargarooba, intaas in loo diyaargaroobo waayay leeyihiin warbaahinta Israa'iila qoraya saaka. Marka waxay leeyihiin waxba yaan loo hanjabin, iyaguna waa diyaar. Marka haliskaana siiya maraysaa baashu ma wax laysu naxariisanaa male, hawshaas halkaasay baraysaa. Haddaba marka booloxoftadaas way socotaa, waa laysu hanjabayaa ayagiyo. Haddana waxay leeyihiin nimankaan u hanjabayno niman caadiya maaha. Waxay marka meeshaasaas waxaasaa socda. Haddaba wixii soo kordha marka ishaan ku hayn doonaa, idinkana waa idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa arki doonaa xaalku meeshuu ku dhammaado. Dhanka kale, Xuutiga ayaa waxaa la sheegayaa inay sameeyeen fariin inay u direen. Saan hore idinkugu sheegay, maanta waxaa kulmaya madaxda Carabta magaalada Qaahira ku kulmayaan. Xuutigu fariinu soo sireen, soo saaray. Xuutigu maktab siyaasi oo kooxda la yidhaahdo Jamaacata Ansaarullah la yidhahdaa, maktabkooda wuxuu soo saaray fariin uu u dirayo madaxda Carabta. Wuxuu leeyahay shirkiinu macnama samaynayo ilaa inaad tallaabo waaweyn qaadaan si dadka xisaarka la saaray ama go'doominta la saaray ee cuntada loo diiday aada ugu gurmataan. Wixii aad u qaban kartaan, wax badanaa qaban kartaane inaad qabataan. Haddii kale sheekada iyo meesha waxaad u tagteen ka kac waayo, wax ka jira malhule.
Xuutigu wuxuu leey annagu dagaalan ku jirnaa. Warar hoosoo soo baxay oo warbaahinta Xuutiga laga soo xigtay waxay leeyihiin waa ognahay in xisaar la saaray Gaza, waa ognahay in xadgudubyo lagu sameeyey xabad joojinta, qoryaheenu way cabaysan yihiin, laakiin waxaan weli warbixin ka sugaynaa Xamaas. Xamaasaa weli waxay leedahay u kaadiya, si fiican baashu markay isugu dhacdaa soo galaysaan. Hadda rajaa la leeyahay, ninkan Maraykanka ha imaadaa la leeyahay, nimankii maaragtay dhexdhexaadayaashu waxbay wadaan, waa sugaynaa ilaa maalmahan, u kaadiya alle maahane mar horaa ku bilaabi lahayn dheh, mar hore aa la iswaraysa lahaa, Talaabiib waa la iswaraysa lahay dheh, gantaalihii hore kuwa ku culusaa xataa haysanahay dheen, hadda aan dhagaha uga garaacaynaa. Marka fariintaasi marka waxay u direen madaxda Carabta. Haddaba marka shirka madaxda Carabta, dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin wax badan lagama sugaayo. Ninkii raba Carab inay shirto oo Gaza badbaadiso ha iska iloobay leeyihin. Carabtiyaa la dhehe nimankoodii wax falanqeynaya waxay leeyihin meeshaa waxaa kasoo bixi doona cambaarayn, waa diidnay arrinkaa, ma ogolin, adduunku ha soo farageliyo, waa waxyaabo noocaasa ayay la iman doonaan, in dadka la haajiriyo ma ogolin, waxaas awalba intay sheegayeen lewa. Marka waxay leeyihin waxa intaas ka badan Carabi ma soo saari doonto. Marka waa arki doonaa, kollay saacadaha soo socda ayaa kulankoodu qabsoomi doonaa, wixii bal ay soo saaraan oo ay warbaahinta la wadaagaan waa arki doonaa. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu saakay ku faahfaahinayno wuxuu yahay, intii ila socotay way ogyihiin, maalmahan oo dhan waxaa soo laalaabanaya mas-uuliyiin Israa'iil ah oo Masar ka baqaya. Masar hubay keensatay, Masar waa saas. Waxaa sheekada soo bilaabay safiirka Israa'iil u fadhiya UN-ka iyo midka Washington u jooga ayaa bilaabay. Say usoo socotay usoo socotay, hadda waxay mare saakay newska saaran wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaha Katz, wuxuu leeyahay Masar waa dowlad awood badan, waa dowladda ugu awood badan Carabta, mana aqbalayno heshiisyada naga dhexeeya inay Masar jibiso. Masar heshiisyada inay jibiso ma yeelayno. Marka waxay leeyihiin dadka falanqeeyayaashu, ujeeddada wararkan ay usoo noqnoqonayaan maxay tahay? Masar heshiisaa jibinaynaa ma yidhaahdeen? Masar maa duulaan inta soo qaadeen Israa'iil weerareen? Waxa mas-uuliyiintan saan warka isaga daba celcelinayaan oo xataa la filayo maalmaha soo socda Netanyahu laftirkiisa inuu hadalkaa sheego oo Masar baqdinta ay ka qabaan maxay? Dadku marka waxay leeyihiin laba arrin waaye: inay iska xirayaan oo ay leeyihiin waa idinla soconnaa, haa, isla meesha keliya ay ka baqayaan haddii Masar dagaalka soo gasho in Israa'iil jabayso ay og yihiin. Waa Masar, waa dowlad awood badan, ayagoo hadda intaasoo furmo ku jira dhabarkay ka saaraysaa Masar. Marka macnaha dhabarkay xabadda uga dhufanaysaa, gadaalka keenaysaa. Philadelphiyadan iyo meeshaan ay joogto iyo meelahan oo Gaza ay ku hareereysan tahay ma saacada kuma qaadanayso Masar hadday dagaalka soo gasho. Macnaha way u dhowdahay, xuduudkuna way joogtaa, ciidan iyo hub ku filanna way haysataa. Marka meesha baqdinta ay ka qabto waa halkaas. Marka midda kale waxaa leeyahay oo Israa'iil ay ka baqaysaa, waxay dadka falanqeeyayaashu ku celcelinayaan, waxay leeyihin Masar waxbaa ka soo socdaan u malaynaynaa ay leeyihin, sababtoo ah Israa'iil way baqaysaa. Masar maamulka hadda jooga wax dhiba kuma qabto, way og yihiin, ee laakiin armay wax isbedelaanay leeyihin. Meeshaa wax walbaa dhici karaa, afgembi gurigiis waayo Masar sida loo joogo. Waxaa maqle hebel waa la dabagediyey, hebelaa qabsada meesha. Marka waxay ka baqayaan, waxay leeyihiin nimankan saraakiisha kale ah, ninkan meesha jooga hadday ka takhalusaan oo niman mintida idinku soo baxaan oo dhabarka idinka saaraan, waa halis. Marka digniinaha isdabajoogga maalmahan marka waxbay dareensan yihiina marka dadka qaar ayaguna halkaa leeyihiin. Marka waa arki doonaa kolay Masar wax jawaaba oo arrinkaa ay wasiirka gaashaandhigu ay ka soo saartay ma jiro ilaa hadda. Dabcan ma saacadaha soo socda way ka hadli doontaa qodobkaa. Marka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Donald Trump iyo Ukraine sheeko cusub oo kasoo korortay saaka ayaan idiin hayaa.
Qadar xayeysiisa kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Talaado, waxaana maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Ukraine iyo Donald Trump. Ninkii Zelenski ahaa iyo Trump markii ay isku dhaceen, Aqalka Cad loo feystay oo adduunyada dhuna ka yaabtay wixii meesha ka dhacay. Trump xanaaqiyuu qabaa weli. Wuxuu leeyahay wax allaale iyo wixii huba oo Maraykanka uu u waday waa la joojinayaa. Hubku marka waa qaar way sii gudbeenoo Poland ay joogaan. Poland waa wadanka xuduudda la leh, halkaasaa looga sii gudbin rabaa. Qaar haddaa la diyaarinaya, qaarna waa loo raray oo maaragtay cargo-ga iyo meeshii baddii iyo maraakiibtii iyaa loo sii saaraya. Saddexda nooc baa la joojiyaa layidhi, sida warbaahinta Maraykanka saakay ay faahfaahinayaan. Waxay leeyihiin hubkii la diyaarinaya waa la joojinayaa, kii la rarayay waa la joojinayaa, kii inta la raray xuduudka uga sii gudbayo loo gudbinayana waa la joojinaya. Wax huba dambe oo Ukraine la siinayo male ilaa inta, wuxuu yidhi ninka joogaa Zelenski, uu nabadda ka aqbalayo. Waxa aan wado inta uu ka yeelayo, wax huba oo Maraykan leeyahay la siinaa male. Waa kaas, Yurub ha kaa celisuu leeyahay Ruush. Yurubtaa u tegaysid, Ruush ha kaa celiso. Hadday hub kugu filan ku siin karaan oo kaa celin karaan, kaa celiso. Marka hubkan uu ka joojiyey muxuu saameyn yeelanayaa leeyahay? Dhowr arrimood marka saameyn uu yeelanaya leeyihiin. Saameynta ugu badan marka waxa waaye gantaalihii Maraykanka uu siiyey rasaastoodii iyo waxoodii iyo dayactirkoodii ayaa meesha ka baxayaa leeyahay. Taana waxay khatar u keenaysaa ciidanka Ukraine. Marka kollay saameyn weyn ay ku keenaysaa leeyahay arrinkaas. Marka waa arki doonaa kollay Zelenski isagoo arrinkaa uga jawaabo. Trump dagaalkii waa bilaabay, ninkii wax huba oo dambe oo loo geynaa maleh ayuu saaka taagan yahay. Barnaamijkaygii subaxnimo saaka oo Talaadaah intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asxaabay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebookgeena, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow garey oo aad nagu cusub tahay. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, fariimihiinana waa muhiim, soo qora. Nabadgelyo.